Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, idilahaantiinba meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijka waxaa sahashay shirkadda Somtel, waana Sabti 17-ka bisha Nofembar 2018. Qodobada barnaamijka caawa, saaxiibayaal, idinku haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warqadihii safiirnimo ka guddoomay danjiraha dowladda Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya, wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya oo hortagay baarlamaanka federaalka, madaxweyne Gaas oo kala diray golihii deegaanka degmada Gaalkacyo, magacaabayna maamul kumeelgaara. Waraysi ayaan idinka hayaa duqa kumeelgaarka ee Gaalkacyo, Yaasiin Cabdisamed. Waxaa kaloo barnaamijka caawa aan idinku hayaa, dhegaystayaal, guddiga doorashooyinka qaran ee heer federaal oo sheegay inuusan saameyn ku yeelan doonin shaqadooda khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddiga cusub ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta la shaaciyey, musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cali Maad oo Gaalkacyo gaaray, musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabi oo isna Baran gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmi intuu socdo. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Magacaygu waa Lakiman. Waxaad naga dhegaysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, webka Daljir, abka Daljir, idaacadaha bahwadaaga aan nahay sida idaacadda Somaali American Radio iyo sidoo kale boggeena YouTube-ka ee Daljir. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Mar kale kulan wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan. Barnaamijka stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe waxaa caawa idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Aan ku bilaabo haddaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsi ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Donald Yakuva. Safiirka ayaa wuxuu fadhiisin ku yeelan doonaa, sida ay Maraykanku qorsheynayaan, xarunta Xalane oo ay ku doorteen inay ammaan tahay. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan soo socota Muqdisho ka soo diray.
Danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya, Yamamoto, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka guddoomiyey warqadaha aqoonsiga kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay isla soo hadal qaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo danjiraha cusub dowladda Mareykanka u fadhin doona Soomaaliya waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ay sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Cabduqaadir Axmed Kheyr oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyey warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ku guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safiirka dowladda Mareykanka ay usoo magacowday Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay usoo magacaawday ambasador aad u yaqaana regionkan, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga Nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aad u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso isu soo dhowaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadeynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Etoobiya, xiriirka Eritrea iyo Jabuuti, iyo doorka Soomaaliya ay ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka curatay Geeska Afrika.
Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka taageertaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo tababarada kala duwan ee ciidamada dowladda Mareykanka ay ku siiso Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kala diray golihii deegaanka degmada Gaalkacyo, isagoo magacaabay maamul kumeel gaar ah, iyadoo doqa kumeel gaarka Gaalkacyana loo magacaabay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa inoo soo koobaysa wariye Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan stuudiyan Daljira Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 175 kuna taariikhaysnaa 17-ka bisha Nofembar 2018 ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, markay u caddaatay inay hanan waayeen shaqadii loo igmaday, waxuu xeeriyey: 1. Waxa uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo. 2. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka madaxweynuhu saxeexo, waana uu saxeexay madaxweynuhu. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 176 kuna taariikhaysnaa 17-ka bisha Nofembar 2018 ku magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay sii socoto shaqada degmada Gaalkacyo, markuu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa Yaasiin Cabdisamed Cumar si kumeel gaadh ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. 2. Waxaa Maxamed Cabdinaasir Cigaal Xirsi si kumeel gaadh ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka madaxweynuhu saxeexo, waana uu saxeexay madaxweynuhu.
Mahadsanid Xaawa. Haddaba duqa cusub ee kumeelgaarka ee magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, oo goor dhoweyto khadka taleefonka igu warramay, ayaan ka waraysta bal siduu arko xilkaasi loo magacaabay, isagoo sheegay inuu uga mahad celinayo madaxweynaha Puntland xilkaasi u magacaabay. Waxaa kaloo ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay la shaqeeyaan, islamarkaasina bilicda magaalada uu soo celin doono, sidoo kale amniga uu ka shaqayn doono. Waraysigiina sida tan ayuu dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa awalan Allihii subxaana watacaala ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas, iyo intii kale oo taladaas gacan ka geysatay. Waxaan uga mahad celinayaa garashada uu ii gartay xilkaas inaan u qaado ummadda. Intaa kadib, waxaan u arkaa walaal xilka la ii magacaabay awalba mas-uulun baan ahaa, keliya hadda waxaa kordhay mas-uuliyaddii un culaysun baa soo kordhay. Culayskaasna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay igu asturo, waxaana kalsooni weyn ku qabaa in dadkaygu ila shaqayn doonaan oo garab istaagi doonaan, oo sidii magaaladaasi ay u yeelan lahayd amni laysku hadlayn karo oo sugan iyo horumar muuqda. Intaa in reer Gaalkacyood annagoo u siman oo aan kooxa kale lahayn oo maamulo iyo jifiye kale lahayn oo aan wejiyo kala bedelan lahayn inaanu ka wada shaqayn doono. Aniga hamigaygu waxa weeye Gaalkacyo qurux badan oo aan qashin lahayn, oo flowers leh, oo jidad leh, oo townbalan qurux badan leh, oo ammaan saacaddii la rabo la shaqaysan karo oo la socon karo inaan arko. In badan baan ku hamiyeeyey. Waxqabadkayguna wuxuu ku xiran yahay sidii dadku iila shaqeeyaan oo ay iila fahmaan inaanu u simannahay lahaanshaha iyo waxqabadka magaalada Gaalkacyood. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, nabadoon ka mid aad tahay nabadoonada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Xilkan madaxweynuhu uu ku magacaabay kumeel gaarka ah, ma la isdhihi karaa xilligii ugu fiicnaa ama xilligii loogu talagalay ayay ku soo aaday, mise way dib dhacday?
Wallahi walaalow, kolley mas-uuliyadda awalba dad baa soo hayay, mas-uuliyadduna waa qori dhiib. Xilliga ay hadda ku timid anigu intaan qadarka aan joogi doono Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin waxaan rabaa maalmaba ha noqoto intii ay Ilaahay uu qadaro inaan meel wanaagsan, fikir wanaagsan iyo tala qaadasho iyo wadaqabad ummadda reer Gaalkacyood iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba inaan la wadaago. Awalba odaynimaan ku shaqaynayay, waxaan rabaa inaan oday ahaado dadka taladiisa dhegaysta, sida dadku wax u jecel yahayna wax u qabto. Hamigayguna waxa weeye inaan arko Gaalkacyo nabada oo qurux badan oo caasimadda dalka Soomaaliya u tartami kadha, iyadoo aan koox iyo qoys iyo maamul gaara midna aan loogu eexaynayn, ee ay tahay magaalo Soomaaliya oo dhani leedahay. Wixii Gaalkacyo u hagaagana Soomaaliya oo dhan bay u hagaageen.
Hagaag. Dabcan tallaabooyinka ugu horreeya hadda aad qaadi doonto oo ma quruxda magaalada aad ka shaqaynaysaa mise sugidda amniga?
Haddee kolley hawl badan baa dawladda hoose ay leedahay, waayo waa maamulkii magaalada dhan walba, amni iyo horumar iyo qurxin. Marka intii aan gaari karo aniga istidaacadaydu tahay iyo sidii dadku iila fahmaan sida aan raba inaan wax u qabanno markaan tashanno yay dan tahay waxqabadku, laakiin priority-ga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba waa amniga.
Waayahay, dadku qaar waxay leeyihiin haddii hadalladooda ufiirsato kadib markii lagu soo magacaabay, nabadoonku arrimaha siyaasadda kuma fiicnayn oo nabadoonnimadiisa inuu ku fiicnaadaa ama ku ekaadaa fiicneed, oo dhankaas iyo maamulidda xoogaa aqoontiisa waa ay ka durugsantahay. Marka taas maxaa dhihi lahayd?
Adeer, dadku horta siyaasadda dadkaan isku si mindhaa u aqoon, anigu siyaasi baan ahay. Siyaasadduna waa hagaajinta nolosha, ama taada ha noqoto ama tan bulshada ha noqotee. Marka haddaaba nabadoonnimo ku shaqeeya, inta aan qabtaa waa inta hadda maamulka dawladda agtaal. Nabadgelyaan ka shaqeeyaa, horumar baan ka shaqeeyaa, waxaan ka shaqeeyaa dadka maslaxadiisa, isu keenidooda, waxqabadkooda, baahidooda. Marka nabadoonnimada lafteedaaba waxay tahay siyaasi. Marka anigu hadda masrax siyaasi hadda masrax ku soo biiray maahe, siyaasad ahaana nin mutacalimo oo weligii madani oo magaalo joogay baan ahay. Marka siyaasadaydu aniga waxaan u aqaanaa siyaasadda hagaajinta nolosha oo loo maro dariiq wanaagsan oo Ilaahay iyo ummadiisuba raalli ka yihiin. Iyadii baana insha Allahu la imaanaya, iyadoo dadla tashi iyo waxqabad labadaba leh.
Ugu dambeyn, Yaasiin Cabdisamed, fariintaa u dirayso shacabka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta bil khayr laa lagu jiraa, waxaa soo dhow ixtifaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa awalan inaan ugu baaqa reer Gaalkacyood, maamul goboleedyo kuma xira ixtifaalka nebiga, waa ina ka dhexeeya. Horta waxa ugu horreeya oo Gaalkacyo isugu imaanaysaa inay noqoto in la muujiyo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam si wada jira, iyadaa khayr ku jira oo meeshii nebiga lagu sharfo oo laga jecel yahay, Ilaahayna waa jecel yahay, raxmad iyo khayr iyo naxariis baana ku soo degta. Taas marka waa taladayda koowaad. Taladayda labaadna waxaa weeye, Gaalkacyo waxaa daashaday dagaallo iyo isnacayb iyo wax kala jiidasho, waana magaalo keligeeda, webina la dhex marin mayo, qaydna maaha la kala goyn mayo, derbigii Jainana laga dhex dhisi mayo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay nolol isfaham leh, waxay u baahan tahay horumar.
Waxay u baahan tahay dadka kaloo Soomaaliyeed oo ay lafdhabar u tahay oo xudunta Soomaaliya ay ku taal in cid walibaa nolol u soo raadsatay iyo amni, waana la gaari karaa baan isleeyahay haddii reer Gaalkacyood intaa ay ka wada shaqeeyaan. Aniguna dhinacayga ka mas-uul ahaan waxaan isku dayayaa inaan dadka lana tashado kalana shaqeeyo sidii Gaalkacyo amnigeedu u noqon lahaa amni la isku hadlayn karo, magaaladuna ay u noqon lahayd magaalo horumar iyo nolol samaysa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan ade. Salaamu calaykum.
Doqo kumeel gaarka ee Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, oo isagoo Gaalkacyo jooga khadka taleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Hagaag, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominayey kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana soo xaadiray kulanka maanta 155 xildhibaan. Xildhibaanada golaha ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada oo maray aqrinta saddexaad, iyadoo sidoo kale miisaaniyadana laga hadlay. Wasiirka maaliyadda ayaa halkaasi xildhibaanada su-aalo ku weydiiyeen. Mar kale ha ku laabta wariye Cabdiraxmaan Waaberi warbixintan.
155 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaadiray kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa ansixinta hindis-sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah oo marayay akhrintiisii saddexaad. Hindis-sharciyeedkani ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana wax ka bedel iyo ku daris ku sameeyey Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-da bisha Nofembar, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca Guddiga Xaquuqul Insaanka Golaha Shacabka, ahaana guddigii loo xil saaray dib u eegista iyo qabyatirka hindisa sharciyeedkan hay-adda qaranka naafada dadka, waxa aan maanta golaha la wadaagaynaa xeerka muxuu ahaa qabyatirka oonu marsiinayna akhrintii saddexaad oonu doonayno baarlamaanku maanta inuu u adeeyo muxuu ahaa xeerka naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo aan in badan sheegaynay in loo qabo baahi jirta. Mudane guddoomiyayaal, mudanayaal, kadib markii aan si ballaaran wadatashi la yeelanay ururada matala dadka naafada ah, qaybo ka mid ah iyo shakhsiyaad ka mid ah dadka naafada ah oo isugu jira dad aqoon-yahanaha iyo kuwo culimo ahba, markaanu fiirinay muxuu ahaa soo ogaanay xogta iyo xaaladda ku jirta, markii aanu dib u eegis ku sameynay codsigii guddoomiyaha ee ahaa bishii 5-tii bishii Nofembar ee ahaa inaanu dib u eegid iyo baaritaano kusoo sameyno shuruucdii hore, haddii ay jiraan shuruuc hore oo dalka ka jiray oo ay lahaayeen naafada, waxaa soo baxday in aysan jirin sharci hore oo naafada Soomaaliya ay lahayd oo shaqaynayay, marka laga reebo muxuu ahaa xeerkii muxuu ahaa ciidanka militariga Soomaaliya ay lahaayeen ee naafadaasi ay lahaayeen. Sikaa loo baahnaa in wax laga yidhaahdo.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharaxaad ka siiyey miisaaniyadda dowladda 2019-ka oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay.
Waxaa mudane guddoomiye sharaf weynaya maanta inaan halkan idinku keeno akhriskii koobaad ee miisaaniyadda 2019. Waxaan doonayaa inaan dul maro miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee sanadka soo socda oo aan isgarab dhigo iyada iyo tii kal hore xilligan oo kale aan idiin soo gudbiyey November aan idiin soo gudbiyey, si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo meelaha xooggu saaran yahay. Mudane guddoomiye, kiishka halkan aan kusoo gudbinay ama envelopka sida afka kale loo yaqaano, sanadka soo socda waxay noqonaysaa 340 milyan. 340 milyan ayay noqon, halkii sanadkii ina dhaafay waktigan oo kale Soo gudbintu ay ahayd 274.6. Marka ilaa 66 milyan ayaa ku biiray. 66 milyan, runtii 66 milyan wax weyn baad moodaa, laakiin marka waddankeena iyo baaxaddiisa loo eego iyo baahida la rabo wax weyn ma aha. Laakiin haddana waxaan aada ugu faraxsannahay inay wax kordhayaan ayaan aada ugu faraxsannahay. Miisaaniyaddu, mudane guddoomiye, waa wax ku soo galay iyo habkay kaaga baxeenoo isku jaan go-an oo isku qoondaysan. Waxayna soo galaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Lama maqlameen.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2018 ku noqoshada oo ay dib ugu soo celiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii isku afgartay inay meelmariyaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir, stuudiya Daljira magaalada Garowe ayuu idinkaga imaanaya. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maalmaha ku sugnaa Garowe ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Puntland iyo madaxweyne Gaas, waxaana kadib ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Garowe. Waxay ka hadleen kulamadaasi madaxweynaha Puntland ay la qaateen iyo guddiga doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey ayaa waxay ku sheegtay shirkeeda jaraa'id in guddiga ay ka madax bannaan yihiin khilaafka xilligan ka dhexeeya madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdixakiim Xuseen Xasan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen inuusan khuseyn khilaafka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada, ayna Puntland u yimaadeen sidii ay xafiis uga furan lahaayeen, taasna uu u oggolaaday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, ayaana sidaasi ka sheegtay shir jaraa'id oo maanta ay ku qabatay Garowe.
Safarka shaqo ee guddiga uu u yimid Puntland wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo waxgaradka dowladda Puntland heerarkooda kala duwan, gaar ahaan TIPAC iyo bulshada rayidka ee ka qayb qaatay guushan. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan kusoo dhaqmaynay, nana soo gaarsiiyey heerka aan maanta joogno. Waxaa sidoo kale halkan salaan iyo bogaadin uga tabinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Guddigan si qaran uu wuxuu ugu xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay kusoo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan aan raacaynaa oon fulinaynaa. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakad geliyaan arrimaha technicalka ah. Marka haddii la yidhaahdo ilaa siyaasadda laga soo heshiiyaan technicalkii la qabanin, waxay keenay curyaaminay keenay iyo waqtigii la qabsaday. Dowladda federaalkana waa ka madax bannaanahay, dowlad goboleedkana waa ka madax bannaanahay. Hay'ad gaar ah oo madax bannaan oo si cadaalada arrimaha technicalka ugu qabanaysaa nahay. Somaliland waa siyaasad guud oo waddanka u taalla oo qaranka u taalla, wayna socotaa wadahadalladeeda, wayna socotaa arrimihii loogu talagalay. Arrin annaka saameyn nagulena ma aha, waxay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidii lagu heshiiyaana lagu dhaqmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mahadsanid Cabdixakiim. Iminkana Baran. Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid a musharaxiinta Puntland ee u tartamaysa jagada madaxtinimada Puntland 2019 ayaa maanta gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay. Shacab fara badan oo watay sawirka Jabiye Ayaa kusoo dhaweeyay duleedka Baran musharaxaasi, iyadoo ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Soo dhowow Jabiye". Haddaba shacabka ayuu kula hadlay goob fagaaraha, isagoo uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen Baran, wuxuuna jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladiisu ku bilaabay.
Runtii maanta ma cabbirin karo shucuurtayada iyo dareenkayaga, ma cabbirin karno. Magaalada Baran waxa aannu kala kulannay isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii aad ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylku uu ka muuqdo. Waxaan aniguna idinku hambalyaynayaa qalbi farxad badan ay ka buuxdo, jacayl uu ka buuxo, hilow uu ka buuxo ayaan idinku mahadcelinayaa. Waa mid taariikhdu xusin doonto, waa mid aannu in badan xusuusnaan doonno. Maanta waxaad muujiseen isbeddelka aynu u baahannahay, isbeddelka ay karti iyo hufnaan aynu ku hoggaaminayno ayaad muujiseen. Waxaan idin leeyahay waynu hanan doonnaa. Wakhti yar baa inoo dhiman inaynu guusha hananno, in aynu gaarno, inaa codkiinna aad maanta bannaanka u soo baxdeen. Insha Allah wakhti dhow ayaad ku gaarin doontaan inaad ku doorataaneen mudanayaasha idiin qaban doona xilka, hoggaamiyaasha xilka idiin qaban doona aad ku dooran doontaaneen ayaad gaarin doontaaneen. Dibda maciil ku mudan meesaan codkiinna. Maanta codkiinna waxa uu muujiyey ciddii aad doorateen. Waa muujiseen, waad muujiseen ciddii aad doorateen. Waana idinka aqbalay, waan idinka aqbalay doorashada aadna doorateen, waan idinka aqbalay. Insha Allah guushana maalmaha inoo ka dhiman, isbeddelka inaynu hananno maalmo ayaa inoo ka dhiman. Waxaanse idiin ballan qaadayaa inay Barani ay dawladnimo dhaba gaarin doonto, dawladdu si dhaba inay u soo gaarin doonto. Waxaan idinku bishaaraynayaa madaxtooyada Puntland qaybteedii Baran waxaan halkan ayaan ka ballan qaadayaa, waana aynu dhisin doonnaa meel madaxtooyada ay Puntland ka taliso oo ay xarumaheedii ku yeelato inay Baran noqoto ayaan idiin ballan qaadayaa. Safarkan sidaad og tihiin waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho. Inaan taladiinna dhegaysanno, inaan tabashadiinna dhegaysanno ayaan idinku nimi. Waan ogahay wakhti dheer ayaad qoraxda taagnaydeen, inaan idinku sii hayo ma rabo, laakiin fadhi baynu ku kala boganaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, waan isxog waraysanaynaa. Isbeddelkana xogta aynu kala qaadanno iyo talo iyo tabashaba ayaynu gundhig uga dhigaynaa. Waa mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Maxamuud Khaliif Jabiye, musharax madaxweyne Puntland oo Baran ka hadlayey ayuu kaasi ahaa. Isla wararka musharaxiinta ayaan ku guda jirnaayay. Gaalkacyo isna waxaa gaaray maanta musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Cali Maad. Shacabka Gaalkacyo ayaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaaladaasi si weyn ugu soo dhaweeyey. Dadkii soo dhaweeyey ayuu uga mahad celiyey sida quruxda badan ee ay ugu soo dhaweeyeen Gaalkacyo, wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ku aadan waxqabadkiisa iyo sidoo kale sida loo soo dhaweeyey.
Waa ku dhowrayne madaxweyne soo dhowow, oo waa ku dhowrayne madaxweyne soo dhowow. Salaana mid dhiiran baan ku dhammaystirne, salaana mid dhiiran baan ku dhammaystirne. Dhinaa waa qabanayo hawsha dhidibtirnay, wixii dhimanaada inaad dhahaysaan rabnaa. Maxamed gaashaankaada geesiyada Puntland, Maxamed gaashaankaada geesiyada Puntland baa maanta ku gayfano ku guclaynaye, oo maanta ku gayfano ilkaaga gudo.
Maanta waxaannu ayraboorka Gaalkacyo annagoo kumaankuna u dhoomanahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha mustaqbalka 2019-ka Inaannu ku soo dhowayno kursiga Puntland oo aannu leenahay Maxamed cidi kaama mudnee, ku soo dhowow gurigaagii hooyo, tartan oo ku guulaysa tartanka.
Soo dhaweynaynaa Maxamed Cismaan Cali, madaxweynaha mustaqbalka. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Jooga. Hadda waxaan bilaabaynaa xaggii nabadoonnada. Waxaan ugu hormarinayaa Cabdulaahi Jaamac Ciise Ciiro.
Musharaxa inoo yimid iyo ummadda soo dhoweysay dhammaan waa salaaman yihiin. Qof waliba darajada uu leeyahay ayuu ku salaaman yahay. Ku kalsoonow soo dhoweynta maanta lagu soo dhoweeyey, ku kalsoonow Ilaahay inuu kugu guuleeyana kugu duca.
Iyo dumar, culumiya caamo aad igu soo dhowayseen magaaladeenna Gaalkacyo. Waxaa ii farxada oo ii rayrayn ah inaan idinkula kulmo barxadda Gaalkacyo. Kelmadda mahadcelin kuma filla abaalkiinna muddadii aad soo dhowayntayda awgeed u taagnaydeen. Halkudhaggeennu waa amni iyo ammaano iyo soo celinta xuduudaha maqan. Wax badan oo warabaa ku jira. Waxaynu taagannahay, walaalayaal, waxaynu taagannahay qorrax. Waa daasheen, dayaaraddaa soo dib dhacday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa. Ma sii taagnaan karo, waa iswaraysanaynaa, isu imaatinyo badan oo dambaan yeelanaynaa, kulamo badan baan yeelanaynaa, xoog isa siin iyo xoog isweydaarsi fara badan baynu gelaynaa. Waxaan idinka mahad celinayaa si kal iyo laaba inaad iigu soo dhowayseen magaaladii aan ku dhashay. Puntland ha noolaato.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Iminkana Baydhabo. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta cod aqbaliyad leh waxay ku ansixiyeen guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan waxaa ansixiyey 138 xildhibaan, waxaana u codeeyey 134 xildhibaan oo cod gacantaaga ugu codeeyey. Waxaa diiday laba xildhibaan, halka laba kalena ay ka aamuseen. Guddiga ayaa ka koobnaa ilaa 15 xubnood, waxaana la filayaa in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto wakhtigii loogu talagalay.
Ujeedo: magacaabid guddiga wakiilada dowlad goboleedka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagaboobeen dhegaysiga talo soo jeedinta xildhibaanada iyo la tashiyadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisii labaad ee horhoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goluhu ansixiyey kalfadhigii shanaad fadhigiisii afaraad 8 bishii sideedaad 2018-ka, waxaa la magacaabay guddi golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 21-kii bishii tobnaad 2018-ka. Hase yeeshee guddigaasi wuxuu shaqaynayay muddo dhowr maalmood ah kadib waxaa iscasilay 15 xubnood oo guddiga ka mid ah. Iscasilaadaasi sababtay in xubnihii hore oo tiradoodu ka yar tahay aqlabiyad ee guddiga uu shiro kuna sii wato howlihii loo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yeero guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka si loo dardargeliyo howlaha doorashada ee socda, isla markaana ay go'aamiyeen qaabkii dib loogu soo dhisi lahaa guddi qabanqaabo ee doorasho. Guddiga waxa uu shiray taariikhdu markay ahayd 15 bishii 11aad 2018-ka. Dood dheer kadib waxaa guddiga joogtada ee goluhu wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyey in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddigii hore laga soo dhisay, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddiyada doorashada, kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sidaa soo socota. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya: Lamber 1, Abukar Xuseen Xasan. Lamber 2, Aadan Isaaq Wardheere. Lamber 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Lamber 4, Faadumo Maxamed Ibraahim. Lamber 5, Muxdiin Xaaji Cadow. Lamber 6, Saalax Abukar Cusmaan. Lamber 7, Maxamed Cabdulqaadir Cadow. Lamber 8, Fowsiyo Cali Xasan.
Lamber 9 Cabdirashiid Sheekh Axmed. Lamber 10 Xamdi Xasan Ibraahim. Lamber 11 Nuur Ibraahim Cusmaan. Lamber 12 Shaacir Cumar Beyle. Lamber 13 Maxamed Xasan Axmed. Lamber 14 Maxamed Suldaan Maxamed. Lamber 15 Aadan Macalin Isaaq Mustaf.
Maynta ku sheegay ini geeka guddigii doorashada, guddiga gabangaabada doorashada Koonfur Galbeed la ansahi. Saas dartii horaangna habaagadi, horaangna guddigoo kale la dhisi is asili bacdamaa guddigu sugahay kuraasle hanherti oo barlamaankina lakuku aruursaday Muqdisho la jeeyey, waan dadka qaadayna dowladda federaalka ata.
Raxiim. Maadaama maanta baarlamaanka kala fadhigii oo guddiga oo qabanqaabada doorashada lagu ansixinay, aad ugu faraxsanahay inuu baarlamaanku ansixiyo. Waanu ku faraxsanahay. Shacbi weynaha reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa in baarlamaankooda iyo shacabkooda uu maqan yahay loona shaqaynayo, in ay hooshii oo u egmadeen baarlamaankooda ay qaban doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxay dadaali doonaan in madaxweyne ay ummadooda wax u qaban doonaan, inay dooran doonaan insha Allah.
Zile geeka dibaa lahan yagyeeli guddigiya dib lanshaani ini guuddu cusub ee oo laha qori maysin sheegay guddigu sugahay geek walaha ansahi. Dad kasta oo muwaadan ee Koonfur Galbeed an dhaladi may xuran eyaa oo musharax ee ini odyay banaanka ee may la rahay barlamaanka dhatiskooy wal yagyagsi ee kala andhiina lanjeclaysi andhiina magaaladan security la ilaaliyo Koonfur Galbeed landeeyi barlamaanka lunku dambooy. Guddigana may ku codsadee si qaraabanimo ah oo Koonfur Galbeed badbaadisha ah, barlamaankii oo Koonfur Galbeed dhooristiis ah, sharaftiis ah, dadnimadiis ah, qabiilo badan oo Soomaali ah reer Koonfur Galbeed dhanba ee iyo asla degan meelun oo unamaweelna gobollada kalahaan lan Soomaaliya inta roog walma ku qadiina barlamaanka walsii waana iskala jarna waana saasa ka ganacsagna. May an sheegay haddii wal yagyagsi ah ku baxan mase wal raare ah ku baxan eedi ku kooyta dowladda federaalka gaadaas, haddii eedban ku kooyna dowladda federaalka may ku codsadaan inay lankasta lanka ku baha Soomaali ah taageerta.
Iminkana kulan ay soo qabanqaabisay madasha runta iyo cadaaladda, islamarkaasina ahaa mid qada sharafa loona sameeyey nabadoonnada Puntland qaar ka mid ah, ayaa looga hadlay xulista xildhibaanada baarlamaanka Puntland 2019. Warbixintan Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa inoo diyaariyey.
Madasha Runta iyo Cadaaladda oo ah gole ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Puntland ayaa kulan qada sharaf ahaa waxa ay nabadoonnada iyo waxgaradka ugu samaysay Garowe, waxaana looga hadlayay kulankaasi sidii dalka loogu soo xuli lahaa xildhibaano u qalma oo qaadi kara mas-uuliyadda ummadda reer Puntland. Sidoo kalena waxaa madasha Runta iyo Cadaaladdu ay soo bandhigtay khaladaadkii dowladihii kala dambeeyey ee Puntland oo ay ku jirta midda hadda jirta iyo cadaalad darrada baahsan ee waddanka ka jirta. Shirka oo socday ayaa ciidanka ammaanku isku dayeen inay joojiyaan, iyagoo markaa ogeysiinaya dadkii hogaaminayay shirka inaan lagu soo wargelin, balse taa markii dambe lagu qanciyey mas-uuliyiintii goobta timid ee dowladda inuu yahay shirku shir ay nabadoonno ka qaybgalayaan loogana hadlayn wax dhib ku ah masiirka iyo jiritaanka ummadda Puntland. Cismaan Gamure oo ahaa ninkii hogaaminayay shirka ayaana u sheegay laamaha amniga in kulankooda noocan oo kale ah uu u fasaxayo dastuurka Puntland. Cabdisamed Cali Xaashi oo ah xubin ka mida madasha Runta iyo Cadaaladda ayaana halkaasi ka soo jeediyey bayaan ay madashu shirkaasi ugu talagashay.
Si aan wax badan uga fahanno xaaladeenna, aan sawir kooban ka bixinno xaaladda guud ee Puntland. Marka wax badan ma sii dhexgelayno oo waxaan rabnaa in dadku ka hadlo, laakiin wax yar baan ifinaynaa iftiin yar xagga siyaasadda. 20 sano kadib waxaan weli kusoo xulanaynaa xildhibaanada baarlamaanka ama wakiilada aqalka shacabka, golaha shacabka, hab qabiil ah oo aan ku dhisnayn wadatashi iyo hubin shakhsiyaadka u qalma mas-uuliyadda madalaada shacabka, hadday noqoto aqoontiisa, hadday noqoto hufnaantiisa, hadday noqoto alla kacabsigiisa, hadday noqoto mas-uuliyadda loo xidmanayo inuu ka bixi karayo inuu iska bixin, qofna isma weydiinayo. Waxaa la leeyahay Odaygii reerka baa hebel u gartay. Hebelna waxaa laga yaabaa inuu yahay hebel habaar qaba ah oo odayga nafta u keeno, uu leeyahay iga tinkaar kugu dhacdee carruurta ha ku korsado. Laakiin inkaartii wuxuu la imaanayaa ummaddii Puntland buu ku baabi'iyey inkaartii. Mar haddii aynu ka gaabinay haddaba in wakiiladeenna iyo dowladdeenna aynu ku dhisano hab tala wadaag ah, hab dimuqraadi ah, habkii hadda laga hadlayay oo ah inay dadku ayagu soo doortaan madaxdooda, sow ma habboona inaynu helno hab ka hufan kan faashilka ah ee aan hadda isticmaalno oo saldhigga u noqday cadaalad darrada, fashilka dowladnimo oo joogtada ah, horseedayna laaluushka iyo iibsiga codka iyo kalsoonida wakiilka shacabka. Dunida kama jirto meel qofkii wakiilka ummadda ahaa uu iib yahay dadkuna ku faraxsan yihiin. Keliya Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya o dhanna waa ka jirtaa. Waa iib, codkiisa waa lasoo iibsanaya. Markuu yimaado ninka xukunka raadinaya, reerkiisa waxay odhanayaan imisaad wadataa, hebel baa naga lacag badan. Marka waxa wix oo dhan waa beec. Mar haddii aan isla qaadanay haddaba, aan filaya inaa ila qaadateen in jiritaankeennu khatar weyn hortaal, ayna sabab u tahay inagoo caadaysanay in aan dowladnimadeenna ku dhisno wixii ay ahayd in laga ilaaliyo dowladnimada, oo maxay ahayd? Qabyaaladaa ka mid ah, aqoon darridaa ka mid ah, laaluushkaa ka mid ah, musuq maasuqa oo dhan baa ka mid ah iyo wixii lamid ah. Laakiin shacabka Puntland oo 20 sano ay dowladdiisu jirsatay waa hanjabay, maamulkii wuu ka samray, samir buu taagaya shacabka. Waxaa nasiib darro taariikhi ah haddaba innaga reer Puntland ayna ku ah in madaxda dowladdeennu ay si bareer ah laaluush u siiso golihii xeerdejinta maalin cad, taas oo lid ku ah qiyamka iyo aasaasiga dowladnimo iyo sharafta iyo karaamada ummadda. Ummaddan raggii matalayey iyo dumarkii matalayey duhur cad baa laaluush la siiyey, wixii la rabana waa laga fushay. Qasda dadka xeerdejinta inoo ah aynu haysano waa dadka noocaas, idinkuna markhaati baad ka tihiin.
Nabadoon Maxamed Faarax Guureey oo markiisa mikrofoonka loo dhiibay ayaa si adag uga hadlay xaalka Puntland ee xilligan iyo waxa lasoo maray, isagoona xusay in mas-uuliyiinta xilka loo dhiibayo ee dowladda laga ilaaliyo inay ka mid noqdaan dadka balwadda leh, kuwa aan aqoonta lahayn iyo kuwa aan diinta aqoon oo aan kala aqoon xoolahooda iyo xoolaha dadweynaha. Wuxuuna soo hadal qaaday joojintii la damcay in lagu sameeyo shirka ay ka qaybgalayeen.
Horta waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo guddiga ee yidhi waxaan ka shaqaynaynaa run iyo cadaalad, dhammaan aynu ka wada shaqayno. Haddaynan dhammaan ka wada shaqayn ma shaqayn karaan, waa daalayaan, waa fadhiisanayaan. Xaqiiqdu saa wey. Haddiise aynu ka wada shaqayno, cid waxayna ina gaarsiinaysa iyo cid waxayna ka qaadi kardhaa ma jidho. Laakiin waxaan idinku celcelinayaa amniga iyo cadaaladda iyo runta aan ka wada shaqayno. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Dad islaam aynu nahay, kulligan waa ashhaadanaynaa, masaajidaynu ka soo dareernay. Horta dadkan wuxuu dhiibanaynaa dad diin la weynaya oo yaqaan muslimka, islaamka xaq wixii ku ah iyo wixii xadgudub ku ah, xalaal wixii u ah iyo wixii xaaraanka ah, dad yaqaan oo diinta yaqaan oo islaam ah. Hadduu dadku islaam yahay waa inuu doortaa oo la xushaa. Ma garatay? Nimanka hadda sharci dejinta oo 66-ka waa laga yaabaa dhaqanku inuu keeno, laakiin dastuurka kuma jidho inay kala diri karaan ama meesha ka jafi karaan ilaa ay maaragtay. Xaqiiqdu saa weeye. Mar haddayan kala diri karin ama meesha ka saari karin, hadda mar hadduu meesha xerooday waxa weye farahaaga waa ka baxay. Wuxuu la ugaaranayaa ninkii qoriga situu la ugaaranaya. Waana waxa ina laayey, waa waxa amuurta ina ku dhigay, waa waxa yacni aynu la noolaan weynay. Dalbaan dalkaa dhib madan ka jidhaa, ciiddii baad aragteen, waxaad aragteen dadkii waxa sun ha cuneen. Waa inaan qof daroogaystaa wax loo dhiibin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan.
Abwaan Shube oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano deegaanada Puntland ayaa isna halkaasi ka jeediyey maanse uu ku cabirayo xaalka siyaasadeed, wuxuuna nabadoonnada iyo isimada ka codsaday in ay soo xulaan dal dadkan wax badan ka bedeli karaa.
Abwaandhaliyo suugaan dhihiddeeda caan ku imaansaduu dharaar hore u bandhigay dadweynaha dheeha ugu magacdaray. Wuxuu yidhi: ma dhaylmo dhakafaaray anuga siyaasad, ma dhagarbaa, dhudhun iyo maxoogbaa, isir iyo ma dhalashaa, ma dhoodhoob khiyaanaa, ma dhabaha nasteexa, dhagar iyo matuuga. Dhab ahaan su-aashaa dhumucdeedu weyn tahay markaan dhaagay garadkay dhankayga waxaan u haystaa. Walaalayaalow, aniga waxay ila tahay mujtamacana waxaan ka codsanayaa markii siyaasi wax doonayaa wax qurux badan u sameeyo in la weydiiyo sidee ku fulinaysaa, noo sharax, na fahansii, intaasoo dekedood baan dhisayaa, see ku dhisaysaa. Ugu dambayn, dhaqanka Puntland meel kasta ha joog, isin iyo caaqil, Ilaahay idin abuure, idin khalqee, sidaa idin abuuree, awooddaa idiin dhiibay baan idinku dhaariyey, ha noo xulina waxaa xuli jidheen, ha noo xulina reer hebel yaa u qaylo badan ama u lacag badan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii gobolkan deganaa oo reer Garoowe ay maqlaysaan, sagaalka qof ee Nugaali leedahay, sagaal walaalaa hadday yihiin, sagaal qof oo istaahila ummadda inay matalaan oo laga raadraacay: kow, wadaniyad; labo, aqoon dowladnimo. Nimaan dowlad aqooni ma wanaajin karo, sababtoo ah waa kaa wiilka gabanka ay ridda nooga soo galaya isagoo saas leh oo intaa fadhiyo la jooji, maba yaqaan dastuurkiisa, maba yaqaan waxa qabanaya. Adeer, niman tolka xamar degan oo cod gaali waxay oran jireen duub ninka xiran jiraa yaqaan. Dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon, aqoonteeduna xataa wax buug laga akhriyo maaha. Buug laga akhriyo waa leedahay, laakiin baraatikay rabtaa iyo kuwo Ilaahay maskaxooda fahansiiyey. Waad mahadsan tihiin. Maxaa inoo ballana nabadoonno? Waxaa inoo ballana inaad soo xushaan dad aniga mid kalea idiin sheegaya oo aan la yaabay oo aan u baahnahay in caydeeda layga daayo. Waa isnaqaano, reer Puntland baynu nahay. Nin aan hubo inaan ka ficnaa wuxuu odhanayaa madaxweynaan doonayaa intuu aniga ii yimaado. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha madasha runta iyo cadaaladda Cismaan Gamure ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in shacabka Puntland alla ka sokow ay yihiin awoodda dalka ah, balse aysan taasi hadda jirin.
Afartii xukuumadoodoo inay soo martay midiba midda ka dambaysa inay ka xun tahay, inay ka laaluush iyo musuqmaasuq badan tahay, inay dhaqankeennii, akhlaaqdeennii iyo qiyamkeennii ay lumisay. Sidaa aawadeed baanu waxaanu isu taagnay inaannu tilmaan ka bixinno war arrinta saxda ahi waxa weeye in ummadda awoodda ahe ay tashato. Arrinta saxdayna waa taa weeye. Qof hoggaamiyihii dastuur aan hadda jeebka igu jiraa wuxuu leeyahay alla ka sokow awooddu waa shacabka, dadka ay wax u dhiibtaana waa adeegayaal. Marka awooddii mar haddaynu u nahay waa xadgudub bay ina ku tahay ama garasho xumay ina ku tahay masiirkeennii inaynu iska daawanno oo horteenna la kala iibsanayo. Waxa la dhibsanayaana maanta waxa weeye waa runtaa iyo cadaaladda oo ciidamo laynoo ku soo diraya. Yaan loo sheegin ummaddii intaa kaliya wey.
Mahadsaned Cabdixakiim. Guud ahaan caawa inta ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe idinka soo jeedinaya. Dhammaan xarumaha Daljir iyo idaacadaha bahwadaagaan nahay ayaad nagala socoteen. Waxaad kalood naga dhegaysanayseen abka Daljir, webka Daljir iyo aaladda YouTube-ka ah ama janalka YouTube-ka ee Daljir. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waa Emle Kimaano idin leh nabaday.